Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto oo socdaal shaqo ku gaaray caasimadda dalka Rwanda ee Kigali ayaa ka hadlay markii ugu horeysay heshiiska uu dalbaday inuu la geli doono Raila Amolo Odinga iyo nooca uu noqon doono, isaga oo meesha ka saaray in heshiis awood qaybsi ah xilligan uu la geli doono Raila Amolo Odinga oo tan iyo 2007dii dowlad kasta oo kacdoon uu ku sameeyo ay u ogolaan jirtay in awood qaybsi ay dowladdu noqoto oo xubno isaga matalaya ay dowladda xubnaheeda ugu sareeya ka mid noqdaan. Mr William Ruto ayaa sheegay in heshiiska uu la gelayo Raila Odinga uu yahay mid qeexan, balse aysan shaqo ku lahayn awood qaybsi buuxa oo dowladda uu ku yeelan doono, taasi oo uu sheegay guud ahaanba shacabweynaha Kenya iyo beesha caalamka. Tani ayaa dad badan waxay ku sifeynayaan in mar kale Raila Amolo Odinga ay ku qasbi karto in culays uu saaro dowladda, dibna uu u bilaabo dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda oo dhowaanahanba uu waday. Raila Odinga dowladdii ugu dambeysay ee uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta waxa uu la galay heshiis in badan oo ka mid ah dowladda uu la qaybsanayay kheyraadka, xubno muhiim ahna uu ku darsaday. Hase ahaatee William Ruto wuxuu sheegay wadahadallada inay ku ekaan doonaan oo keliya waxyaabaha uu dhibsaday ee qaladaadka ah in la saxo inta la awoodo, balse aysan macquul ahayn in awood qaybsi rasmi ah oo mucaarad iyo muxaafid dhex mari kara aysan ka jiri doonin Kenya. Tani dadka siyaasadda Kenya ka faallooda waxay ku sifeynayaan in Raila Amolo Odinga sida ugu dhaqsiyaha badan uu u bedeli doono jawigiisa siyaasadda, dibna uu ugu laaban doono kacdoonnada ka dhanka ah dowladda. Xubno ka mid ah xisbiga Raila Amolo Odinga uu hogaamiyo ee ODM ayaa waxay ku hanjabeen haddii dowladda awood qaybsi ay noqon weyso inay sii wadi doonaan dibadbaxyada, sidoo kalena ay shacabka tusi doonaan daciiftinimada dowladda iyo in ay ku guuldaraysatay wax ka qabashada xaaladaha adag ee shacabku ay wajahayaan, sida maciishada oo korortay iyo waxyaabaha la midka ah. Dhinaca kale, Raila Amolo Odinga ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Nairobi oo ay ku jiraan dadkii kusoo dhaawacmay dibadbaxyadii rabshadihii watay ee ka dhacay 2 toddobaad ka hor dalkani Kenya, isaga oo u ballan qaaday in cadaalad ay heli doonaan oo uu ka shaqaynayo sidii xaqooda loogu soo dhicin lahaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.